Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa fasiraad ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeeray Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo ka dhan ahaa maamulka Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii uu ku baaqay in tallaabo laga qaado. Wasiir Fiqi oo hadalkaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu sheegay in lagu been abuurtay, islamarkaasna hadalkiisa si qaldan loo dhigay, waxaana uu sheegay in marnaba uusan ku baaqin in la duqeeyo Ciro iyo dadka ku nool Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, isaga oo ku tilmaamay in ay noqotay qabrigii gooni goosadka, waxaana uu tilmaamay maanta inuu ka babanayo calankii buluuga ee Soomaaliyeed, islamarkaana ay soo dhaweyneyso madaxweynihii qaranka. Waxaa kale oo uu ka hadlay amniga guud ee magaalada Laascaanood, isaga oo fariin u diray shacabka ku nool magaaladaas, waxaana uu ku baaqay in ay ilaaliyaan indhihii Soomaaliyeed iyo sidoo kale indhihii caalamkaba ayaa eegaya, ayuu sheegay, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale Fiqi waxa uu marar badan ka hadlay arinta Somaliland, waxaana uu horey u sheegay in uusan socon doonin aqoonsiga beenaadka Israel ay siisay Somaliland, isaga oo ku dooday in kala bar dadka waqooyiga ay leeyihiin maamullo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo uu sheegay inay kasoo horjeedaan dadkaasi in la kala gooyo dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay jecel yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxa ay wadaa dadaalo diblomaasiyadeed oo waaweyn, horeyna waa ay u sameysay, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in Somaliland ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya muddo 34 sano kadib, iyadoo oo shirar caalami ah horgeysay xadgudubka Israel ee madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Wasiir Fiqi oo maanta warbaahinta kula hadlay Laascanood waxa uu sheegay in hadalkiisa laga been abuurtay, balse uu ku adkeysanayo in lasoo qaban doono mar-uun madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, balse laga been abuurtay oo hadalkiisa si qaldan loo dhigay, oo uu sheegay inuusan ku baaqin in Somaliland la duqeeyo.
Soomaaliya ugu sarreeyey.
Laascaanood sawir nooc bay ka bixinaysaa imaashaha aad timaadeen, wufuud kala duwan ay yimaadeen.
Imaanshuhu mar walbaba wuxuu sii xoojinayaa midnimada dalka, wuxuu sii quusinayaa kala go'a dalka, wuxuu rajo weyn gelinayaa shacabka Soomaaliyeed. Meeshaan oo aan lagu tashanayn gabdhaha maryaha buluugga wata ama dhallinyarada 2 sano 3 sano ka hor la baacsan jiray, maanta in calankii buluugga ahaa buurihii dhaadheeraa korkooda, guryihii, meel kasta uu ka babanayo, magaca Soomaalinimadana kor looga dhigayo, mashruucii Netanyahuna inay ka hartay meeshan, nasiib weyn bay leedahay, waana wax lagu farxo.
Nabadgelyadaas ka warrama.
Nabadgelyadu 100% wey. Ciidanka qaranku.
Somaliland maxaa ugu tilmaantay?
Maxaad ugu tilmaantaa? De waa meeshan waa qabrigii qabrigii goonigoosadka wey.
Waxaad moodaa inaysan-
Weli ma fahmin.
Weli ka qancin arrintaas.
Qabrigii goonigoosadka weeye halkani. Somaliland dhulka la yidhaahdo British Protectorate shalaan sheegnay bay ka tirsanaa jirta. Qolaa inta soo booday qariidad iska qaadatay tiri waa la ictiraafa dhulkii oo dhan. Qoladaasaan fariin waxaan u diraynay meel dhulkii Somaliland la dhihi jiray ka mid ah inaan si xora u joogno, calankii Soomaaliya inuu ka jiro, mashruuca Netanyahuna uusan ka soconayn, mashruuca goonigoosadkan uusan ka jirin. Fariintaan diraynay fariin siyaasiyo waaweyn bay dadka caadiga ahi waa laga yaabaa inaysan aad u fahmin, laakiin garaadada iyo odayaasha waaweyn aad bay u fahmeen.
Ciro haddii lagu odhan lahaa caawa fariin u dir.
Ciro ha ka laabto shalom.
Hal duqeyaa tiri.
Shalom shalom, hal duqeeyo ma dhihin, hal duqeeyo ma
Hala soo qabtaa tiri koran sidii Al-Zubaydi.
Waa Alzubaydi dariiqii la marsiiyey hal la marsiyaan yidhi anugu, hal la qabta hal la dila midna ma dhihin.
Aad u dirso bulshada Waqooyi Bari iyo wufuudda ku sugan.
Bulshada Waqooyi Bari, amniga ha la ilaaliyo. Waxaa weeye indhihii Soomaaliya oo dhan, indhihii caalamka oo idil ayaa Laascaanood soo eegaysa. Madaxdii dalka iyo qaranka imaanaya, dad waaweyn baa imaan doona, wufuud culus baa imaanaysa. Amniga qof walbaaba xaafaddiisa iyo hareerihiisa qofka socda indho fiican ha ku fiiriyo. Asalaamu calaykum iyo saraakiilba. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maahan?
Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeedii iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma ahan, soo sidaas ma ahan. Ciidan nabdeed waay, ciidan midnimo waay, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo, annaguna haddaa u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maahan, dhexdaan uga jirnaa. Taas ku niyadsamaada, taas ku deganaada. Madaxweynaha ka sokow, taliyaha ka sokow, wasiirka gaashaandhigga. Raggu waa dallacaadooda way leeyihiin, xuquuqdooda kalena waa helayaan haddii laa yidhaahdo. Madaxweynaha Firdhiyana runtii Xamar intuu u joogay ugu muhiimsanayd oo ugu weyneed ayaantii dhaweetay intaasay ahayd, oo madaxweyne kala kulmay, oo aniga kala kulmay, oo wasiirka taliyaha ciidanka kala kulmay. Waxaan rajaynaynaa booqasho gaar ah. Tani wax kale ayaa ku lifaaqnayde, caleemasaar baa ku dhex jire, mid gaara taliyaha ciidanka iyo anigu inaan idinkugu nimaadno dhowaan. Ha guulaysato mashruuca gooni goosadkuna, ha go'o, ha dhammaada kaas. Horta naga soo gabagaboobo. Dadka aftuubka loo haysto oo Hargeysa iyo Burcaya joogana iyo Booramana Allah ka soo furdaamiyo, Allah ka soo furdaamiyo. Waa inaan u ducaynaa Ilaahay inuu ka soo furdaamiyo. Koox gacanta waxay u galeen ilaa u dambaysa Netanyahu ku dhammaaday. Waa kooxaan rajo lahayn adduunka iyo aakhira midna rajo ka lahayn. Adduunkiina way ka rajo dhigeen, aakhiradiina waa ka rajo dhigeen. Way soo furdaamin doonaan saan rajaynayno, waxayna ku soo biiri doonaan oo ka mid noqon doonaan dadka xorta ah maraan fogeyn insha Allah. Calanka buluugaana waa laga surayaa Ilahay idankiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, guulaysta. Shalay annagoo meel u soconna, guri u soconnaan, dukaan weydiinnay, inta ka lunnay. Gabdhihii dukaanka gadayay wayna aamini waayeen.
Dad badan baa waxay dhahaan Laascaanood nabad ma aha. Halkan adigu hadda waxaad ku fadhidaa bilaa ilaalo, si xasilooniya.
War wax weyn bay ka dhigantaha dee, waa bilaa ilaalo, alxamdulilah waaye. Meesha waa intaan ka rabnay Soomaaliya o dhan aan ka rabno waa nabadaas iyo dabaashaadkaasoo kale.
Kula wanaagsan daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan taaganahay afafka hore mid ka mida meheradaha bulshada iskugu timaado magaalada Laascaanood. Waxaan si kadiisa kula kulmay madax kala duwan oo Soomaaliyeed uu ka mid yahay wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale madax kale oo kala duwan oo heer federaala. Axmed Macalin Fiqi, ugu horreyn wasiir soo dhowow. Laascaanood baa ku sugan tahay si nabadgelya oo bilaa ilaalaaba halka ku fadhidaa, maxay kaaga dhiganta?
War wax weyn bay ka dhigantaha dee, waa bilaa ilaalo, alxamdulilah waaye. Meesha waa intaan ka rabnay Soomaaliya o dhan aan ka rabno waa nabadaas iyo dabaashaadkaasoo kale inay noqoto. Dadkaana waxaan leenahay Ilaahay ha u ziyaadiyo, annagana khawaarijtaas iyo xoogaagaas yarkaana insha Allah waa naga dhammaanayaan. Waxaan leenahay ha la adkeeyo amniga, ha la adkeeyo, dadku amniga ha adkeeyo. Rays yar kuma fadhiyo amnigan, qiimo yar kuma fadhiyo. Maantana haddana waaba usii daran tahay oo madaxdii qaranka iyo Soomaaliya o dhan baa imaanaysa. Dadka marka waxaan leenahay cadowgu mar kasta dhagrihiisu ma yara, amniga ha la ilaalisho.
Dad badan baa waxay dhahaan Laascaanood nabad ma aha. Halkan adigu hadda waxaad ku fadhidaa bilaa ilaalo, si.
Xasilooniya, bal fariintaas ka waran, maxaad diraysaa?
Tan horta inaan joogno oo dhex soconnay xalay oo aan hadda halkan shacabkii iyo ummadda Ilaahay la joogno yaa fariin lafteedu ah. Ummadda Soomaaliyeed oo imaanaysa oo kala duwan baa fariin ah inay nabad buuxda ay ka jirto, dadkaana isku tashteen. Marka guud ahaan nabadgelyo taamaha jirta runtii. Dee waan u hambalyaynaynaa dadka Waqooyi Bari oo maaragtay shaqadan xooggeeda shacabka haya, jamaahiirta haysa. Amnigu askari meel taagan maahan, laakiin amnigu waa midka shacabku ilaalinayaan. Kaasaan rabnaana in la xoojiyo runtii. Shalay annagoo meel u soconna, guri u soconnaan, dukaan weydiinay, ka lunnay. Gabdhihii dukaanka gadayay wayna aamini waayeen. Waxay yidhaahdeen wiilkii nala socday way aamini waayeen. Kuma sheegayna yidhahan gurigaa u socotay ilaa aadna tustid cidda kula socota. Marka waa amni dadku ilaalsanayaan, waa taasaana guusha iyo amniga jiraana taas weeye, iyo ciidamadoo dee kor gaaf wareegayo oo qofkii laga shakiyo loo dhiibayo.